Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland, Ambasador Rooda Jaamac Cilmi, ayaa maanta tababar u furtay saraakiil ka kala socday hay-adaha madaxa bannaan iyo wakaaladaha biyaha dalka, kuwaasoo lagu tababarayay buugyaraha hagaha cashuuraha kharashaadka ku waajibay wakaaladaha biyaha dalka iyo hay-adaha madaxa bannaan. Tababarkani ayaa loo qabtay hay-adaha duulista iyo madaarada, Baanka Dhexe, Madbacadda Qaranka, haamaha kaydka shidaalka Berbera, dekada Berbera iyo wakaaladaha biyaha Hargeysa, Wajaale, Gabiiley, Arabsiyo, Burco iyo Berbera. Sidoo kale tababarkaasi oo hal maalin socday waxaa ka warbixiyey aqoon-yahan ka tirsan waaxda cashuuraha beriga ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland, kuwaasoo sharaxaad dheeraada ka siiyey saraakiisha tababarkaasi qaadanayay noocyada kala duwan ee cashuuraha, gaar ahaan cashuurta dakhliga shaqada, payroll tax, cashuurta diiwaangelinta, gaar ahaan biilasha, registration tax, cashuurta iibka iyo badeecadaha, GST, cashuurta heshiisyada, contract tax, iyo dhaqangelinta cashuurta tikidhada, stamp tax. Ugu horeyntiina halkaasi waxaa ka hadashay wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland, waxaana ay tidhi:
Sidayn la soconno, hay-adaha madaxa bannaan maanta halkan inta isugu timi waxaa ku waajiba inay qabtaan dakhliga, hadday tahay cashuurta laga qaado shaqaalaha, hadday tahay ajanabiga inoo shaqeeya, cashuuraha ku waajibsan iibka iyo kirooyinkaba. Marka kolleyba shirkan wuxuu ku aasaasan yahay ama base u yahay inaynu hawsha maanta sidii loo baahna inaan loo qabanin ama aynu ka wanaajin karno. Dakhli badan inaga maqan yahay xagga cashuuraha beriga. Marka haga baynu soo saarnay aynu ku wada shaqayn doono, aynanu ku wada xisaabtami doono. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa inuu shirkan maanta inoo furmay inuu si wanaagsan inoogu dhaco.
Sidoo kale isaguna madashaasi waxaa ka hadlay agaasimaha waaxda cashuuraha beriga, Mudane Maxamed Ibraahim Batuun, kaasoo tafaasiil ka bixiyey muhiimadda tababarkaasi u leeyahay hay-adaha kala duwan ee dowladda.
Marka qodobka halkan aynu u fadhinaa waxa weeye contributionka ay ku soo celiyaan dowladda dhexe hay-adaha madaxa bannaan leh, oo ay ugu mudan yihiin cashuuraha xeerku sheegay, sidii ay sida ugu fiican u fulin lahaayeen. Runtii waan uga wada mahadnaqaynaa hay-adaha madaxa bannaan sida wanaagsan ee ay noola shaqeeyaan, cashuurahana ay u soo bixiyaan, balse waxaynu istusnay in loo baahan yahay in wada shaqaynta iyo fududaynta cashuuraha sidii loo soo aad u soo bixin lahaydeen amba aanu aad gacan nooga siin lahaydeen inaanu kulan kani aynu qabanno iyo kulanno joogta ah. Runtii kulanka waxaynu ugu talagalnay qaabka ugu fudud iyo fahamka guud ee cashuurahaas oo aanu u samaynay buuggan tababarka laynagu siin doono ee hagaha cashuuraha ee kharashaadka ee hay-adaha madaxa bannaan ee dowladda. Runtii cashuuro kala duwan baa ayaa ka dhasha transactionada amba adeegyada bixisaan, oo ay ugu mudan yihiin cashuurta shaqaalaha, muxuu institutionka amba hay-adda, cashuurta kharashaadka ay galaan hadday alaab iibsanayaan, hadday dhismayaal samaysanayaan, contracts ay dhismayaal samaynayaan. Waxaa kaloo ka mid ah cashuurta kirooyinka. Kharash kastoy gasho, sida xeerka dakhligu uu sheegayo, waxaa ku waajiba cashuuraha ka dhasha. Hagahani markaa wuxuu soo koobaya cashuurta noocyadeeda iyo rateskeeda, si aynu iskula fahanno meelaha madmadowga amba meelaha aan la fahmin ee ay u haystaan, muxuu ahaayey, hay-aduhu inayna cashuur ku waajibin, inaanu u caddayno, loo bayaamiyo. Runtii waxaanu filaynaa in kulankeennan uu markaynu tababarkaa dhammayno ay ka dhalan doonto isbeddel dakhli oo ku yimaada cashuuraha aad soo xaraysaan ee dowladda dhexe ku soo celisaan, waayo hay-adaha madaxa bannaani si kale dee rooliskooda waxaa ka mid ah waa sidii dukaano u shaqaynaya dowladda dhexe. Markaa marka laga tago xisaab xidhadooda iyo faa'iidaday soo celinayaan, waxaa imika ugu mudan inay cashuurihii ku waajibo xeerku sheegayena ay dowladda dhexe ku soo celiyaan. Wasaaradda Maaliyadda iyo waaxda cashuuraha berriga oo xil saaran soo ururinta cashuuraha guduhuna runtii muhiimad gaara ayay siinayaan kulamada nooceennana iyo isku soo dhowaanshaha. Waxaad ogtihiin inaynu fududaynay habkii cashuurta loo bixin jiray iminka, hadday electronic tahay, hadday tahay adigoo iminkoo xafiisyadiina fadhiya inay si fudud ay portal systemka usoo gelin karaan idinkoo attachmentada kusoo xidhaya, oo runtii meesha aanu ka saarnay wax kastoo cashuurta caqabad ku ahaa in la bixiyo, hadday xafiis imaanshihiisa tahay, hadday tahay muxuaha gorgortan, waxaa oo dhanba iyo informationka oo dhanba waxaa laga helayaa si fudud Muxuu ahaye, systemka automationka iswada. Taasina waxay keenaysaa, sidaan sheegay, inay fududeyso in si fudud loo bixiyo cashuurihii. Runtii waxaynu doonaynaa un maadaama aynu hal unug nahay, dowladna aynu wada nahay, inaynu sida ugu macquulsan iyo sida uu sharcigu sheegaya aynu u fulino wixii inagaga soo hagaaga cashuuro iyo si guudba dabaqaadda xeerarka aynu dhiganno. Waayo ummaddu hadday xeer dhigato, haddayna fulin, waxay ku dhibaato ku noqonaysaa shaqayntii iyo wada shaqayntii iyo hadafkii qaranku doonayay in la gaadho.
Guulad Cunaabi, MMTV.
National Electronics waa hoyga agabka elektroniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.